السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أخوتي الكرام، waa casharadeenni inoo socday oo ku saabsanaa sidaynu uga hortegi lahayn walwalka, walbahaarka, waswaaska ayaamahan aadka u soo batay, khaasatan waqtiyadan aanu ku noolnahay. Insha Allahu tacala, maanta waxaynu ku hadli doonaa inaynu fahmno maskaxda qofka bini aadamka ah. Ikhwaani fillah, maskaxdu waa waxa ugu muhiimsan ee qofku haysto. Waxa ugu muhiimsan aynu haysanaa waa maskaxdeena. Maskaxdaadu hadday rabto iyadaa kuwaali karta, hadday rabtana qof caadi ah oo maskax badan oo intelligent ay kaa dhigi karta. Waa wax kula socda oo meel kastoo aad tagto aada wadato, waana wax aada noloshaada u effect garaynaya. Waxaa marka lagama maarmaana qofku inuu maskaxda fahmo. Markay ka hadlayaan culimada saynisku ama neuroscienceku, waxay yidhaahdaan maskaxdeenna waxay u kala qaybsantaa laba qaybood. Qayb waxaa la yidhaahdaa conscious mind ama maskaxda caqliga aheen wax ku kala garanno. Waa maskaxda qayb ka mid ah oo ah qaybta aada go-aamada ku gaarto. Waxa leeya wixii caqli ah ama logic ah: waxaanaa saxsan, waxaanaa xun, waxaanaa fiican, waxaanaa xun, waxaani waa macquul, waxaani macquul maaha, waxaani waa run, waxaani waa been. Qeybta maskaxdeen ku kala garanaa waa qeybta la yihahdo conscious mind. Waxaa la yidhahdaa 10% ama 15 ma dhammaba maskaxdeena. Maskaxda inteeda badani waxaa la yidhahdaa subconscious mind ama maskaxda hoose ee wax lagu kaydgareeyo. Inteeda badan memoryga waxayna soo mara, waxa kugu dhaca, waxaad aragto markaad socoto, waxa kuu muuqda wadada markaad marayso, ciddaad la hadashay, markay ka gudubto maskaxdan logicga ah waxay fadhiisataa subconscious mind, halkaasaana lagu hayaa. Waxay labada maskaxood markaa ku kala duwan yihiin, iyagoo hal maskaxa ayay laba u kala qaybsamaan. Waxay ku kala duwan yihiin maskaxdan hore, subconscious mindka ee caqliga ahi, reason bay wax ku isticmaashaa: waa sax iyo khalad, macquul iyo macquul ma. Laakiin subconscious mindkan wax keep garayso oo iyadu memoryga camal maskaxda u ah, caqli wax kuma base garayso. Waxa ma aragtay, ma u baahantay, kugu soo tuuraysaa. Maalan, tusaale yaraan ku siiyo. Adigoo iska socdaa, dukaan aad u baahnayd baad meel wada ah ku aragtay, taqaanay ayaad meel wada ah ku aragtay dukaankii. Markaad arkaysay wuu kuu muuqday, information badan kaama gelin, dukaanka halkaas ku yaalla, waad martay. Waqti kadib, 2 usbuuc kadib, ogow, dukaanka halka aad ku martay waxaa lagu kaydiyey subconscious mindka, memorygu galay. 2 usbuuc kadib baad u baahatay dukaankii. Warnihu dukaankaas xagee ku yaalla? Dhag, markiiba maskaxdu waxay kugu soo tuuraysaa subconscious mindku inaad u baahan tahay bay aragtay informationka. Markiiba way soo tuuraysaa, way ku xasuusinaysaa halka iyo halkaasaad maalintaa kusoo martay. Laakiin baahida hadda aad u baahan tahay inay sax tahay, inay khalad tahay, inay logic tahay, inaysan logic ahayn, iyadu ma kala jecla. Sidaas si lamida, fikradaha ina soo mara iyo dhacdooyinka inagu dhaca waxaa lagu kaydiyaa oo ay ku kaydsamaan maskaxda dambe ee subconscious mindka. Marka fikraddii mid lamida kuu timaado, markiiba maskaxdu way kugu soo tuuraysaa. Tusaale ahaana ku siiyo, maalan dadka uu ku dhaco panic attackga, waxaa dhacaya diyaaradahaad ka baqtaa. Maalan qofku maalin uu diyaarad raacay oo la socday baa diyaaradii waxay gashay turbulence, bumping bay gashay. Markay gashay ayaa maskaxdiisa cabsi fara badani gashay inay diyaaraddaasi dhacayso, arrin noocaasaa gashay maskaxda. Marka consciouska ahee hore markaa waxay u sheegtay inay caadi tahay, laakiin subconscious mindku waxay kaydisay fikraddii ahayd diyaaradda inuu ku dhex jiray oo diyaaraduna ay turbulence ku dhex jirtay, korii hoos u kacaysay. Diyaaraddaasi markaa caadi bay noqotay, wuu ka degay. 2 bilood kadib uu diyaarad kala raacay. Mar alliga markuu diyaaradii koro ku fadhiisto, subconscious mindku waxaa ku kaydgaraysnaa diyaaradii hore oo bumping ah, markiiba way kusoo tuuraysaa. Markaa qofka waxaa ku dhacaysa diyaaraddu inay dhacayso, diyaaraddu inay bam noqonayso, maba kicinba hadday rabto hadda diyaaradda. Ogow, waxaa keenay marka, maxaa keenay? Waxaa keenay subconscious mindkaas practically automatically usoo tuuraysa.
Waxyaalaha fara badanoo marka maskaxiyankoo dadka haysta, emotionalka iyo feelingkeena, ama anxiety ha noqoto ama kacsanaan ha noqoto, aad kacsan tahay ama fakar aad fakarsan tahay, inta badan waxay ka yimaadaan subconscious mind. Wax ku soo maray oo aad mataqaanaa ayaa kuu daarmaya. Haddaynu marka tusaale ahaan kale kuu siino si arrintan si fiican loogu fahmo, kasoo qaad adigoo meel jooga ayaa dagaal ku qabsaday, meel Soomaaliya dhexdeeda aynu raahnaba tusaale ahaan. Dagaal baa kugu qabsaday, xabadaha meeshii ku dhacay, dhulka la galo, dadku way fafariisteen, bababaacdu way joogsatay, Ilaahay amarkii. Marka iyada dhacdadu dhacaysa waad baqaysay, khalaas, wixii way dhammaadeen, waa iska tagtay. Galabtiibaad waxaad aragtay fiidiyowga ama idaacadaha ama Facebooka wixii oo la duubay, qof baa duubaya ama kamarad baa duubaysa ku jirto. Markaad daawanaysid, sidii markii liveka ahayd u baqimaysid. Maxaa yeele waxaad ogtahay markaan waxaan inay recording yihiin, waxaana wax recording ah oo hore u dhacay. Ka baqi maysa, caadaa u daawanaysaa. Maskaxda caadiga marka waxay hadda kala saartay wixii recordingka ahaa, replayga ahaa, iyo wixii liveka u dhacay. Laakiin mararka qaar dadka waxay isaga khaldama labadaas. Hal mar baa cabsi ku soo gashay ah, diyaaradda kula dhacday ama wadnaha ku istaagay, sibaad u baqday. Marka adoo shopping center ku dhex jira, adigoo meel dad buuqa ku dhex jira, mar kastood marka meel buuqa iyo meel shoppingka ah iyo diyaaradii iyo meeshii cabsidaasi kugu qabatay, mar kastoo aad tagto, subconscious mind waxay maskaxdu markiiba kugu soo tuuraysaa fikradii hore. Haddaad marka u fahamto inay tahay replay, tii horena ahayd tii liveka ahayd, oo tiraado, "War hadda livekii kuma jiro, maskaxay replaygana ma rabe, waa iska daawanaya, sida TV-gaan u daawadaan u daawanaya," saameyn kugu yeelan mayso. Laakiin markaad replaygii maskaxdu ay replay garaynaysa ee fikradii hore kugu soo tuuraysay, markaad xaqiiq u qaadato ood live u qaadato ood iyadii act garayso ood dhacdo ood boodo, waa marka iyada ah marka problemka ugu bilaabanaya. Idan waxaan u baahanahay labada inaynu kala fahmno, maskaxda logicga ah iyo maskaxda illogicga wax lagu kaydiyo. Tusaale kale haddaynu samayno, haddii aad gaari bas aynu saarannahay, darawalka baska wadaa waa darawalka xukumee wadada meeshay u leexanaysa, meeshay aadaysa, meeshaan u soconna xukuma. Darawalkaasi waa conscious mindka. Maskaxdan consciouska waa iyada ina xukunta, logic ah. Dadka saaran baskaasina waa subconscious mindka, waa la wadaa, waa la hagayaa. Haddii darawalku dadka hago, wadada si saxan ugu socdo, baskaasi iyo dadkaasiba way badbaadayaan. Ka waran haddii dadku baska take over ku sameeyo oo darawalkiiba ay ka xoogaan oo 200 oo qof steeringkii isku qabsato, marna dhinacaasu aadaya, marna dhinacaasu aadaya? Kadaalika weeye maskaxda. Haddii maskaxdaada consciouska ah ee logicga ah ee saxda iyo khalad kala saaraysa hadday ka tira badato midda replayga ah ee memoryga kugu jira, haddii noloshaadi waxay noqonaysaa stress, anxiety, depression, panic attack, walwal, walbahaar, magacaad rabta u bixi. Waxaynu u baahnay marka inaynu labadaa kala fahmno. Hadday cabsi hore kuu soo qabatay, mar labaad maskaxdu kuu soo daarta, waxaad ogaataa replaygii maskaxda inay tahay. Waxaadna maskaxda u sheegtaa, "Replayga hadda daawan maayo, ma raba dheh. Haddaan daawadana dhib igelin mayso, dhib iguma hayso." Arrintaa marka waxaynu u baahannahay, maadaama maskaxda qofka bini aadamku ay muhim tahay, inaynu fahamno maskaxdani sida u shaqayso. Waxaa kaloo muhiima oon rabaa inaan taabto, ikhwaani fillaah, maskaxdaadu inaa waxay u baahan tahay qofka bini aadamka maskaxdiisa inuu aada u care gareeyo. Maskaxda bini aadamka waxaa lagu tusaaleeyaa sida dhulka ah, dhulkoo kale inay tahay, dhulka carasanka ah ee aynu beeranno, beer fiican oo biyo leh oo carasan leh. Haddaad masago ku rido iyo haddaad ku rido geley iyo haddaad qodax ku rido iyo haddaad bariis ku rido, marka aad ku rido biyana siiso, isku sibay usoo baxaya. Dhulku ma kala garanayo, tanna waa masago, kanna waa geed qodaxeed, kanna waa bariis. Laakiin maadaama dhulku dhulbeereed uu ahaa, wixii aad gelisay kuna beertay kuna waraabisay baa kasoo baxaya. Kadalika maskaxdeenna waa sidaa. Maskaxda bini aadamku waa sidaasoo kale. Waxaad maskaxdaada ku beertaa maskaxdaada kasoo baxaya. Haddaad maantao dhan adigu negative iyo cabsi iyo negative iyo wax xun aad ka fakartood maskaxdaada ku celceliso, haddee maskaxdu waxaasay soo saaraysaa, fikirkaaga iyo actionkaaguna waxaasuu noqonaya. Maxaa yeele waxaad ku beertay.
Ma kala garanayso tan fiican iyo tan xun. Wixii adigu aad u sheegtay ood ku beertay sideeday usoo saaraysaa, wixii aad ka dhaadhicisay sidooda usoo sii daynaysaa. Idan waxaan u baahannahay, haddaad maskaxdaada marka negative ka buuxiso oo maanta o dhan stress adigu isku rido oo wax walba ay kula noqdaan, dadku inuu ku ataagayo oo dadku kula dagaalsan yahay oo qof walba adiga kaa sheekaynayo, waxaa maskaxdaada ku beertay waxaasaa kasoo baxaya maskaxdaada. Sidaas si lamida haddaad wanaag ku beertay iyo positive iyo hope iyo ruxan waa laga baxaya iyo waa laba beri iyo xanuun weeyo, dadkao dhan waa soo wada mareen, insha Allahu tacaala, waxaasaa kasoo baxaya. Waana sababtuu Ilaahay subxaana watacaala xadiisulqudsiga u leeyahay: "Ana cinda danna cabdii bi, in danna khayran falah wa in danna sharan falah." Addoonkayga waxaan ahay malihiisa wuxuu iga malaysto. Haddaad khayr Ilaahay ka malaysatana khayr baad helaysaa. Maskaxdaada haddaad adigu khayr geliso ood ku beerto wax khayra iyo wanaag iyo positive iyo outlook fiican haddaad ku beertana, intaasaad helaysaa. Haddaad negative iyo shay balaayan kugu dhacday iyo maanta o dhan waxaasi kaa dhaadhacdana, taasun baad helaysaa. Waa arrin aada iyo aada muhiim u ah inaynu aada u fahmno arrintaa. Arrinta labaadee markaynu maskaxda ku jirno u baahan inaynu fahno waxay tahay, fikirkaaga saad u fakarayso waxay aad iyo aad si toosa saameyn ugu yeelanaysaa ficilka aad qaadanayso iyo noloshaadoo dhan. Sidaad u fakarayso waxay saameyn ku leedahay ficilada kaa dhacaya iyo aakhirka noloshaadu say noqonayso. Maxaynu ka wadnaa? Fikradaadu waxay dhalisaa waxa aad dareemayso. Fikirka aad ka fakaraysaa waxaa ka dhalanaya dareenkaaga, dareenkaagana waxaa ka dhalanaya ficilka aad qaadayso, actionka iyo ficilka aad qaadayso. Actionka iyo ficilka aad qaadaysana noloshaadu say noqonaysaa ka dhalanaysa. Tusaale aan idin siiyo markaa cad. Maalan, haddaad negative u fakarto, cabsi aada u tiro badan haddii maskaxdaada gasho, cabsidaas aada u tiro badan lo thoughtka ah waa feeling. Hadda oga, wax jira maaha, saxna maaha, khaladna maaha, waa feeling adigu aad feel garaysay. Feelingka cabsida ah ee adigu aad feel garaysay maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya qaabkaad feel garanayso. Qof sad abaad noqonaysaa, qof saasaad noqonaysaa, dadku maxaa kugu dhacay bay ku oranaya, shaqaysan maysid, saasaa tahay, qof cabsanayaa tahay. Maxaa ka dhashay marka thoughtkaagii cabsida ahayd? Feeling baa ka dhashay. Feelingkaagina maxaa ka dhalanaya? Feelingkaagina dee actionkaad qaadanayso waxaa weeye waa baqaysaa, qolbaad isku soo xiraysaa, dadka waad ka xiran tahay albaabka, maantao dhan waa sibaa tahay. Actionkaad qaadanayso, actionkiina maxaa ka dhashay? Noloshaadu say noqonayso, noloshaadii dhan markaa way xirxirmaysaa. Maxaa marka waxaanoo dhan keenay? Waxaanoo dhan waxaa keenay thoughtka khaladka ah iyo fikirka khaladka ee cabsida kugu jiray. Wuxuu dhaliyey dareen qaab daran, dareenkiina wuxuu dhaliyey ficil qaab daran, ficilkiina noloshaadii o dhan buu bedelay. Idan waxaan u baahnay markaa inuu qofku ka fakaro thoughtska iyo fikradaha uu maskaxdiisa gelinayo. Sidaas si lamid waxaan kusoo gabagabaynaya, ikhwaani fillah, beliefka iyo waxaad rumaysan tahay sidaasoo kale iyaduna waxay bedeshaa realityga noloshaada. Waxa adigu aad rumaysan tahay ayaa waxay bedelaan noloshaada. Haddaad bedesho marka sidaad wax u rumaysan tahay, macnaheedu waxa weye noloshaadaad bedelaysaa. Maxaan ula jeedaa? Beliefka iyo rumayntu, wuxuu qofku rumaysan yahay waa onkiyaalaha ugu jira oo adduunka ku arko. Onkiyaalahan kugu jira adduunkaoo dhan iyo waxa kuu muuqda waxa weeyaan waxaad rumaysan tahay. Haddaad rumaysan tahay dadku inuu cadaawad kuu yahay oo adiga cadow kugu jiro, dadku ku ataagayo, onkiyaalaha kugu jira wuxuu ku tusayaa khaladaad tiro badan iyo inkaaro iyo dadku inuu cadow yahay iyo inaad cararto iyo dadku inay qof walba adiga kaa hadlayo. Waa onkiyaalaha adiga kugu jira wey. Haddii believingkaagu yahay positive iyo wanaag iyo inaad wax qabsan karto, inaad qof mu'mina tahay, inaad hore u socon karto, waxaadan samayn karin inaysan jirin, waxaadan baran karin inaysan jirin, oonkiyaalaha markaad gashatana dee adduunku wuxuu kuu muuqanayaa meel opportunity, meelaad wax baran karto, meelaad wax qabsan karto, meelaad hore u socon karto. Markaad marka bedesho beliefka iyo maskaxda waxaad ka rumaysan tahay, waxay bedelaysaa noloshaada. Idan waxaynu u baahanay, ikhwaani fillah, labadaa qaybood ee maskaxda inaynu fahamno si aynu ula soconno oo aynu had iyo jeer u samayno oonu u ogaano yacnihii waxaan dareemaynaa waxay yihiin. Nas'al Allaha subxaanahu wa tacala alcafwa walcaafiya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.